Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroonimadana barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa sheekooyin dhowr oo ku saabsan qaracankii ugu weynaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo siday uga galbanayso horyaalka wadankaasi Ingiriiska, Liverpool iyo weliba sida saaxada ay ugu firaaqa noqotay ayaan ku hayaa. Markaasi sababta Arsenal horyaalka sanadkan carabkay u saari doonaysa markaana aan markaa ay ugu guuleysan karin ayaan ku hayaa. Ninkii Messi ahaa waa la jiiday, odaygii Cristiano ahaa waxba lagama qaban karo. Markan sheekadiisii Messi buu isagu dulmarayaa. Warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, waxaa leeyahay Jarmalku weerar buu kusoo qaadaya Ingiriisku markaasi, iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo uu ka mid yahay wiilka Ibn Maraki, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wiilkooda Dean oo laga yaaban yahay. Kuwa iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa oo uu qeyb ka yahay ninkii Benjamin Sesko oo saa kale meesha meel wax laga qaban kara maaha. Waa igu soo lugoyseen Premier League, meel waxba laga qaban karo maba ahaba. Markaasi soo dhawaada, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Markaasi aanu ku bilownay, waxaa jira habeenkii xalaytoole kulamo badan oo dhacay, waad ka dheragsantihiin, waanu falanqeynay, xalqabaan ka sameynay, marka waqti ma gelinayno markaasi, laakiin sheekooyin badan oo hadaleyn badan la yeelatay baa jira. Xulka Ingiriiska oo kale way adkaadeen, laba gool bay ku adkaadeen, laakiin weerarkii adduunku waxay kala kulmayaan Roy Keane, xidigii Irishka ahaa ee Manchester United. Weerar buu ku qaaday, wuxuu yidhi ha Xaliimo caadadeedii bay u noqotay. Yacni qisa caan horaa intaa ugu sheekeey baa jirtay oo Xaliimo la xidhiidhay. Markaasi hadda waxaa lagu leeyahay Xaliimo caadadeedii bay u noqotay, xulka Ingiriiska caadadiisiibuu u noqday. Fiiri, labii waxba inay Andoore kaga adkaadaan. Wuxuu leeyahay sidii ay ahaan jireen, yani falsafadoodii, Southgate-kii, bas wax intaa ka badan ma jirto. Macnaha tintii soo jee laga xiiray ogaa bes Southgate bidaar loo yeelo kubaddiisii, wax kale meesha kuma hayaan. Yani kubadday wareejinayaan, wax kale horumare maanta ma jiro. Markaasi qeybareed ha sheegin, kubad qurux badan ha sheegin. Tuchel wuxuu macnaha wuxuu ka duwan yahay ninkii kale ma jirto. Macnaha Roy Keane weerar buu ujeedinaya, marka wuxuu leeyahay saddexda libaax always le waay, macnaha sidii ay u ciyaari jireen, caadadoodii qadiimiga ahaa bay iyagu haystaan, maxay soo kordhiyeen buu leeyahay. Kubadda haddii la yihahdo qaabkaas bay u ciyaarayaan, ciyaar aad dhihi karta lele way u qalmeen markaas inay haddii Andoora sidaas ula ciyaarayaan, kulamada waaweyn say u ciyaarayaan, aad baa loo dhaliilaya. Marka reer Ingiriis keligii maaha Roy Keane, rag badan baa dhaliilaya, sababtoo ah laguma qancin falsafadooda. Maxaa isbedela? Adi isbedel baa lagu keenay. Tuchel macalin natiijo waan ogahay, laakiin xidigahan waxaa laga faaideysan karayaa wax badan. Marka awey Klopp ken hadda fiiri, wax kala lagaaga dhigaya. Marka eedo badan baa loo jeedaya, weliba Oliver Hart iyo rag kale ayaa aad markaasi ugu dhaliilay qaabka ay kooxdan u ciyaareyso. Ninkii Cristiano ahaa Messi waa dul maray markaasi xalay, rikooro badan buu gaaray odag, waad ka dheragsantihiin, horaan ugu sheegeen markaa 1200 inuu gaaray oo goolkula goolasha uu ku lug leeyahay, laacibkii ugu horreeyay Yurub lix jeer ka qayb galay sreebreeb koobka dunida, ninka laba gool keliya isagu u baahan markaa ninkii Guatemala isagu inuu dhaafo 440 gool isagu lasii marayo, ku darso lix jeer oo koobka sreebreeb koobka dunida. Xalay tolena waxaaba la dhaafayba ninkii Messi ahaa. Messi waxaa lagu leeyahay 36 gool ayuu ka dhaliyey World Cupka isreebreebkiisu. Markaa kulamada loogu soo baxo World Cupka tiradaasuu ka dhaliyey. Ronaldo ayaa qabtay 37 xale, waa la bareejiyey, waana loo saariyey, dhashash waa lasi waa lagu dhaafay, waa bobsis bay ahayd. Markaasi sidaas baa loo dulmaray marka ninkii Messi ahaa. Markaasi xulka qaranka waddankaasi Faransiiska iyo weliba PSG qoorta way isula jiraan. Waxaana leeyahay PSG aad bay uga caraysan yihiin habdhaqankii Didier Deschamps iyo tiimkiis. Waxay leeyihiin annagu warkeena maxaa u yeeli weyday? Ha waxay rabaa iyaga mogta xidiga raba in loo dhaafo, waxaas ma yeelaya. Markaa Didier Deschamps wuxuu leeyahay xulka ninka ugu toobsan xulka u faa'iideynaya, dhaawiciisa maxaa nagaga jira anagu marka. Laakiin PSG waxay heli doontaa magdhow lacaga maalintii, waxaa la qiyaasaya inay xitaa gaari doonto 20,000 oo geni. PSG adi 20,000 oo geni intay ka qoysaa? Maanaa 20,000 oo poundka Ingiriis ah, euro baan ka hadlaya, geniga Ingiriiska maaha. Mundo Deportivo ee waddanka Spain waxay tilmaamaysaa marka xiriir kubadda cagta UEFA in magdhow markaas uu siin doono markaasi FIFA baa laga hadlayaa marka kulamada xulalka, maadaama dhaawac uu kasoo gaaray. Markaa xidiga ku dhaawacma kulamada xulalka shaafta buu helaya, waad ogtihiin sooma.
PSG marka waxay ka careysan tahay qaabka loo maamulay L'Equipe. Waxay aad bay uga caroodeen dhaawacii Desire Doue iyo weliba Dembele. Membel bay maqnaanayaan, labadu waa la xaqiijiyey marka Membele inay maqnaanayaan, marka waa dhibaato kale. Cali Barat oo ah wakiilka xidiga Dean Huijsen wuxuu yihi, mataqaanaa, ninkan difaaca casriga ah, gaar ahaan ninkii Franz Beckenbauer ahaa ayaa lagu soo xasuusanayaa buu yihi. Difaacba haddaad rabtid, wiilka Ibnilmalaki baa laga hadlayaa. Yacni ninkan waxa waaye buu yihi difaaca casriga ee zamankan, nin kale oo loo soo qaadanayo Franz Beckenbauer aan ahayn ma jirto buu leeyahy. Marka wiilkaasi reer Madrid waa sheeko kale. Rasmus Højlund, ma og tahay Napoli durba inay diyaarinayso wadadii ay kusii iibin lahayd Rasmus Højlund oo kooxda kubadda cagta United kusoo dhibtooday? Markaasi durba wacdarayntiisa waa lagu xisaabtamaya xilciyaareedkan isagu inuu wacdarayn karayo, kadibna lasii iibin karayo sanadka 2027. Diyaar waaya, hal xilciyaareed bay rabaa inay haystaan. Markaa xilciyaareedkan iyo kan dambe marka uu dhammaado 2027-ka, 85 milyan baa ku jirta qodob markaasi oo lagu sii iibin karaya. 85-ta milyan koox kastoo kadafartaa laga saaraya. De waa businessku waa kaa. Markaasi ninkii ahaa Benjamin Sesko markii uu yimid todobaadkii ugu horreeyay uu ciyaaray kooxdii Grimsby, markuu arkay warniyo wuxuu yihi kulamada markaa Ingiriisku meeshan waa ka adagyihin buu yihi, waana ka sareeya marka la eego quality-ga kubadda, marka high level way buu yiri. Meeshan meel wax laga qaban karo ma aha. Odaygu waxa waaye qacbaa ka yeertay, waa cabaadkiisa baa yeeraya. Marka Arsenal, Arsenaaley, Arsenaaley, markii ummadda ay rabto inay guuleysato idinkuna saan baa u wareertaan. Saaka waxaa lagu leeyahay William Saliba out. William Saliibihii aanu sheegi jirna aan lahayn shubba haysta. Arsenal maxay ku soconeed mataqaanaa? Maxay ku socotay horta mataqaanaa? Arsenal waxay ku socotay difaaca. Ogsoonow, iyadu waxay ahayd kooxda ugu difaaca fiican. Haddii lagu yiri ninkii ugu fiicnaa difaaca William Saliba ayaa maqnaanaya oo out ah, waxaad ogaataa Arsenal inaysan waxba ku dhex jirin. Xisaabta ku darso. Liverpool bay la tartamayaan horyaalka Premier League, bay rabaan inay ku guuleystaan. Liverpool oo sanadkan 400 milyan suuqa gelisay, markaa taasoo u arkaysa wax ka yar ku guuleysiga horyaalka ceeb markaa inay ku tahay, saas bay u arkaan. Waana suurtagal, sababtoo 500 milyan baa suuqa gelinaya. Macnaha Carabao Cup ma ii keenay ani ma kaa yeelay, ma kaa yeelaya. Hadda marka Saliba wuxuu maqnaan doonaa 4 ilaa 3 toddobaad ugu yaraan, 4 toddobaad ilaa 3 toddobaad, yani almost bil waa maqnaanaya, sida L'Equipe waddanka Faransiiska ay qarxisay. Marka okay, tani waxay ka dhigan tahay 4 toddobaad haddii uu maqnaanayo rabaxa bay noqonaysaa. Arsenal kulamo waaweyn baa kusoo foolle, kulamadaas xidig difaacu markaa toosin kara ma laha. Sidoo kale waxaa ka maqan Bukayo Saka, Odegaard isaguna aan la ogeyn waqtigu diyaar noqon karo. Arsenal difaacaas iyo weliba creativeyada Odegaard iyo Saka bay ahayd. Markaa xataa Sesko baa jooga, Seska Gyökeres baa jooga. War Gyökeres boxka inta kaaga soo baxo kubad kuma diyaarinayo, halkaasuu ku quutaa, meeshuu kugu sugaya. Waa Lukaku style, markaa meeshuu kugu sugaya, meesha yaa geenaya kubadda Arsenal? Marka waa loo yaabaa, marka xaalkoodu ma sahlan. Thierry Henry ayaa u hambaliyey ninkii ahaa Kylian Mbappe, markaasuu yidhi waryaa cunugii sawirkaasa lasoo dhigay laisku xirxiray, isla markaana isagoo yar la koobka dunida haysta, Mbappe haysta iyo weliba Mbappe Thierry Henry oo sawir kula jiray isagoo yar cunug yar Mbappe ah, markaa zamankii zamanka ahaa markaas. Marka Rodri ayaa su-aal laga weydiiyey ku guuleysiga Ballon d'Or-ka. Ballon d'Or-ku waa mid kamid a waxyaabaha aadka la isugu haysto. Marka Ballon d'Or-ku waxaa leeyahay su-aasha laga keenay waxay tahay yaa ku guuleysanaya. Horta wuxuu yihi mid baan kuu sheegaya anigu, Ballon d'Or-ku waa arrin adag, laakiin waxaan rajeynayaa Lamine Yamal ama Pedri midkood inuu ku guuleysto. Markaas marka la eego kubad ahaan, Dembele iyo Vitinha waad siinaysaa buu yidhi. PSG waxay samaystay xilciyaareed cajiiba, laakiin waa adag tahay buu yidhi inaysan midkood ku guuleysan. Laakiin geesta kale markaan fiirino, Lamine iyo Pedri intay keenaysaa buu yidhi. Lamine iyo Pedri iyagaa mudan in la siiyo Ballon d'Or-ko, farta ka saara buu ley. Maxaad Ballon d'Or-ku meelaha u wareejisaanba? Waar ninkii Zidane ahaa waa laga yaabay. Zizou waa hadlay. Zizou wuxuu leeyahay war baan idin hayaa buu yidhi. Bil saaka war baa laga qoray Zizou. Bil ee wadanka Jarmalka waxay leedahay naadiga Fenerbahce ee wadanka Turkiga ayaa markaa heshiis mabda'iya la gaartay ninkii ahaa Zidane si u bedelo Jose Mourinho. Warkan aniga xitaa igama gadmayo. Hadda Zidane naadiyo waaweyn buu helay, uu iska diiday.
Naadiyo waaweyn oo Yuruba buu haystay, wuu iska diiday. Markaas sida u ogolaanaya Fenerbahce markaas isagu inuu aado ma garan karayo. Marka waan sugi doonaa. Nagelsmann ayaa weerar ku qaaday ninkii Wirtz ahaa, wuxuuna yidhi Wirtz inuu ka tago kubadda Jarmalka kuna biiro naadiga Liverpool waa arrin aan noo fiicnayn buu yidhi. Annaga arrin aan noo fiicnayn macnaha. Ninka Liverpool 120 milyan buu ugu biiray. Laacibkan laacib mustawa wanaagsan soo bandhigay inuu yahay shaki kuma jiro, laakiin eedda in loo jeediyo sax ma ahayd ayay dadku dood ka keeneen. Markaas sax ma tahay ninkan dooda eedda in loo jeediyo? Firi, waxaan dareemayaa buu yidhi in ku faraxsanahay Wirtz inuu isagu Voltma ninkii Woltemade isla ciyaarayaan, laakiin daqiiqada markaasi ay helayaan waxyaaba badan, laakiin horyaalka Jarmalka uma fiicna buu yidhi. Markaas laacibiintii Jarmalka Ingiriiska inay aadaan ma aha buu yidhi waxaa noo fiican, laakiin kubadda cagta waa iska dabiici buu yidhi. Laacibiinta buu isagoo ka hadlay waagii hore xulalka Jarmalka, xulka Talyaaniga, haddaad kubadda Talyaaniga ka tagtid Ingiriiska aadid, chance lisma siin jirin. Waxaan xasuustaa ragga waaweyn oo halkaa tegi lahaa oo raba kooxooda inay kula heshiiyaan inay xulka u ciyaaraan dalka Talyaaniga dartood bay uga hari jireen markaasi inay kubadda Ingiriiska aadaan ama horyaal kale. Laakiin maanta kubadda way isbedeshay, maanta way isbedeshay. Laacibiinta sidii shalay ay ahaayeen maanta maaha. Sidaas daraaddeed sidii shalay loo xukumi jiray maanta lama xukumi karo runtii. Marka unbelievable baan dhigi karaynaa. Marka fariintaas Nagelsmann oo adag ayuu isagu u diray. Wuxuu leeyahay waar cunugow, tan kugu dhacdo waa la yaabaa macnaha, laakiin zamankii hore sidii loo xukumi jiray ma hadda wuxuu leeyahay laacibkaaba dhahayaba xulka ninkan haddaan laga bedelin annaga ma usoo noqonayno. Farqiga say u kala duwan tahay. Shalayna maxaa la dhihi jiray? Xulka hebel haddaan loo yeerin ama tababarahaas waa laga gaba jiray. Maanta laakiin markaad fiirisid farqigana waxa waaye kubadda cagta isbedelaysa. Shalay siday ahayd ma lama marayo maanta. 2003-dii markii cup inta uu qaato Ferguson, Beckham halkaa kaga dhufanayay superstarka kooxda. Marka maanta haddii Amorim cup uu qaato, Bruno Fernandes kaga dhufta ka war, ama cup uu qaato tababaraha Barcelona Lamine inta kaga dhufto, waa baxaya. Marka halkii shalay tababarayaasha qiimay lahaayeen, maanta ma kooxdu sababtan wax kale maaha. Kooxdu ma keeni karto 10 laacib. Markaasi waa 10 laacib adigu intay ka keenaysaa? Xidig ama 200 milyan iyo macalin 30 milyan qaadanaya, 30-ka milyan baa hureysaa markaas. Waa 200 milyan Lamine ma heli karta marka, ama superstarkaaga. Marka sheekadu ma fududo. Aada u mahadsantihiin daawadayaal, sii share gareeya channel, subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirigeli. Mahadsanidin.